Assalaamu calaykum. Marka laga hadlayo magaca diin, in magaca guud ee ah diin ama religion la wada adeegsado in badan ayaynu hore uga hadalnay, laakiin Islaamku uu qaabka ay diimuhu yihiin dhammidoodba dibadda ka yahay, una yahay isagu nidaamka iyo sistamkii nolosha. Dabayaaqada barnaamijkan ayaynu faalladeena ka dhiibanaynaa. Aynu soo qaadanna horta saddex diimood oo la yaab leh. Diimahaas waxaa haysta dad door ah. Hore waxaynu uga soo hadalnay diinta Maradona, ciyaartoyga Maradona oo la caabudo. Horena taariikhda way ugu jirtay in dad la caabudaa. Ee diimaha soo socda waxaa la caabudayaa waa waxyaaba aan imaankaaga ku soo dhacayn maalinna in Ilaah loo arki doono oo la caabudi doono. Diinta koowaad waa diinta cargo cult ama diinta cibaadada badeecadaha, agabka shaaximan ee cargoga oo la caabudo. Hayaabin hoy, waynu isla arki doonnaa sababta. Ee dadka diintan haystaa waa dad cawaan ah oo ku dhaqan Jamhuuriyadda Vanuatu, oo ah urur jasiirad oo ah ama arkhabiil oo dhaca koonfurta badweynta Baasifiga. Dowladdaas yar ayay ka jirtaa kooxdan diinta cargo cult haysata oo la yidhaahdo John Frum, waana diinta bulshada dalkaas ugu faafitaanka badan, waxaana ay ku baaqdaa in muqadas loo arko askarta Maraykanka ah ee la yidhaahdo magaca John. Hayga degdegina bowow, waad ogaanaysaa sababta. Ee diintan waxa ay soo ifbaxday horraantii afartamaadkii qarnigii idlaaday, markaas oo ay jasiiraddaas degeen ku dhowaad 50,000 oo askari oo Maraykan ahi, saldhig militarina ay ka dhigteen. Waxaana ay askartaasi siteen markaas ay imanayeen oo markii dambena loo keeni jiray alaab shaaximan oo dawooyin, dhar, cuntooyin iyo waxyaabo la mida ah. Waadna ogtihiin intaa kulaynta iyo gurmadka ciidamada loo soo diro aan badanka toos loogu keenin ee iyada oo baarashuudda wadata hawada looga soo daadiyo. Marar badan ayay Maraykanku shacabkaas alaabtaas wax ka mida u soo daadin jireen si ay maxabadooda u kasbadaan, ayna dadkaas wanaaggooda u hantaan, dadkaasna ay dagaalkooda, dhibtooda iyo inay ku godoodaan uga ammaan helaan. Dadka deegaankaas ee aan arrimahaas xogta ka hayni, sanduuqyadaas shaqalan ee hawada uga soo daadanaya marka ay arkaan, waxay u malaynayeen in aabbayaashoodii hore ruuxahoodii ay cirka uga soo daadinayaan oo ay dhanka ilaahyada ka timi. Waa sida ay aamineene. Waa markii koowaad ee ay waxyaabahan iyo agabka sidana arkaan, markaasay diin ahaan u aamineen. Waxna ay aamineen in ay ugu soo dhiibeen qolo labadooda dhanba arki karta oo la tacaamuli karta. Qoladaasina waxa ay noqotay askarta Maraykanka ee meesha deggan ee diyaaradahoodu ay qalabkaas sidaan. Dadkoodii waaweynka ay ka talo qaataan u ahaana waxay u soo bandhigeen in askartaas waalidiintoodii dhintay wax u ka keenaya ay qadisaan oo ay weyneeyaan. Weynayntaasina waxay noqotay diin cibaadooyinkeeda leh. Sababta ay u doorteen magaca John Fromna waa in badiba askarta halkaas joogtay magacoodu uu ahaa John, markaasay magacaas qadiseen. Dhammaanba ciidankii Maraykankana iyagu waxay u bixiyeen John Frum. Isaaq Wang oo ah hogaamiyaha kooxdaas oo ka hadlaya magacaas ayaa isagu leh: "John Frum waa ilaahayaga, waana badbaadiyahayaga, isaga ayaana aakhirka iman doona oo soo laaban doona." Maalinkaas ilaa maanta, 15-ka Februari ee sannad kasta, waxay kooxdaasi soo bandhigaan gaardis iyo ficillo ay sameeyaan oo badigoodu ah kuwa ciidan ahna kuwa ciidamada Maraykanka ay ka dheehdeen. Waxaa sidoo kale ay muqadas u arkeen agabkii ciidan ee ay ciidankaasi siteen, waxaana ay gaadheen sida ay diintaas daacadda ugu yihiin inay sameeyaan diyaarado iyo raadaaro sameeyaan ah. Ha ay sameeyaan, laakiin ay ka sameeyaan looxaan iyo caws ay isku xidhxidheen oo tabtii diyaaradda u samaysan ama raadaarka. Diintaasi waata dadkaas cawaanka ahi ay sidaas ugu kadsoomeen. Layaab sidaas ahna ma laha si labada diimood ee soo socda ayaa layaabkooda wataa, ahna kuwa barnaamijkeenu daaran yahay. Diinta labaad waa The Church of Google, kiniisadda Google. Dadka diintan haystaa waxay caabudaan barta baadhitaanka ee Google, Soomaalideennuna ay u yaqaanaan Google. Googlekaas ayay caabudaan dadkaasi. Waxaana diintan la asaasay Agost 2006dii, waxaana asaasay nin la yidhaahdo Matt Macpherson. Isagoo qofkaasi sharaxaya sababaha uu u aaneeyey in isaga iyo cidda taabacsan ay caabudeen Google, ayuuna yidhi: "Waxa aanu aaminsannahay in rugtaas baadhitaanka ee Google ay tahay ta aadamaha ugu dhow, waxaana jira daliilo badan oo sugaya ilaahnimadiisa." Waa ilaahnimada Google. Waxaana ka mid ah: 1, Google waa waxa ugu dhow ee wax walba yaqaana ama aqoonta oo dhan isaga laga helayo. 2, Google waa qaabdhismeed jiritaankiisa saynis ahaan loo sugay. 3, Google saynis ahaan ayaa loo sugay inuu meel walba joogo xilli walba. 4, Google meel kasta xilli kasta waa laga baadhi karaa oo waa laga heli karayaa. 5, Google waa wax jira oo waaraya, weligiina jiraya. Badhacyadaas iyo kuwo kale ayuu cuskaday ninkaasi inuu Googleka ka dhigto ilaah, diin u gaarana uu sameeyo. Waxa uu leeyahay wax kastaba wuu ku dhex jiraa Google: Google Play, Google Radio, Google Photos, Google Maps Iyo waxyaabaha kale magaca Google leh. Badhacyadaas oo ay isu geegeeyeen ayay sheegeen in daraaddood ay Google u caabudaan. Mid ka mid ah asaasayaasha shirkadda oo qodobkaas cabiraya, isaga oo ka hadlaya aragtida ay shirkaddaasi ka haysato cibaadadaas la caabudayo magaceeda, ayaa yidhi: "Waannu doonaynaa inaannu diyaarinno rug baadhiseed oo internetka ah oo wax walba garan karta oo ogaan karta, wax walbana baadhi karta. Se inta taas laga gaadhayo masaafo aad u dheer ayaa naga xigta oo ay tahay inaannu goyno. Balse si kasta oo ay tahayba, waxaannu aaminsannahay in Google aanay gaadhsiisnayn heer ay sifada ilaahnimada qaadato," sida uu ku andaconayo Macpherson. Waxaa la yaab leh in diinku sheegtani ay aad u baahayso, ayna weliba ku dhex baahayso. Yaad u malaynaysaa in aynu sheegi doonno talow? Ma Kiristanka iyo Buddhismka mise Hunduuska ilaaha yaree 10-ka gacmood la caabudaa? Maya, waa qoladii sheeganaysa inay wax garaad badan yihiin, inay maanka shiilaan iyo inay caqliyadooda raacaan. Waa mulxidiintii iyo kuwa sheegta agnostiga ama inaanay kala garanayn inuu ilaah jira iyo inaanu jirin. Sababtu waa in markii ay fidradoodii gubtay ee ay diin la'aanta xamili weyday, ay samaysanayaan ammaan nafsadeed ama ammaan ruuxeed oo ay maankooda u sheegayaan in diintaas ay haystaan. Diinku sheegta saddexaad waa mid ka sii yaab badan cibaadada Google, waana diin la caabudo. Yaa maxaa la caabudaa? Waxa la caabudaa badhimada keyboardka, badhimada kombiyuutarka, gaar ahaan badhimada koobiyeynta iyo minguurinta ee Control plus C iyo Control plus V. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa diinta koobiyeynta ama copymism. Waxa ay qolada diintani sheeganayaan inay yihiin badhimadaasi kuwo muqadasa oo ay iyaga waxa dhacaya oo dhammi ku wareegayaan, adduunka oo dhanna iyagu kala wada. Kooxdani waxay ka soo ifbaxday dalka Sweden, markiibana dowladdu way ugu dhaqsatay in diin ahaan loo aqoonsado. Waxay badhimadaa saddexdaa ee laysku qabanayaa baaciyeen oo ay wax badan u tareen aqoonta caalamka, qaabka loo kala dhaxlayo ee la isu weydaarsanayo aqoonta caalamka. Intaas daraaddeed ayaa badhimadaa loo caabuday. 2001-dii ayuu kiniisadan copymismka aasaasay wiil yaroo 19 jira, gebigiisu hadda 19 jira, oo la odhan jiray Isaaq Garson, ahaana arday falsafadeed. Waxaana uu ka dhigay arrinkaa koobiyeynta xogaha mid muqadas ah. Malaha isaga ayaa koobiga iyo baastigu ay ku badnaayeene. Waxaana uu soo bandhigay in isaga iyo diintiisan yare gacankurimiska ahiba ay aaminsan yihiin inaan aqoonta la xigtaysan ee ay adduunka oo dhan u bandhignaato, xuquuq iyo xadayn aan lagu xidhan koobiyeynta iyo tarjamada xogaha. Yacni xuquuqda daabacaadda iyo faafinta iyo xuquuqda milkiyadda fikradeed ayuu ka soo horjeeday sida uu sheeganayey. Taasi uu u muujiyo sida ay ugu weyn tahay diin dhan ayuuba ka dhigtay, dad badanina way la aamineen. Diinku sheegtan internetka aad ayay ugu baahday. Xataa 2006-dii ayay dowladda Sweden u aqoonsatay in diintani ay tahay mid leh xataa jiritaan fikradeed oo siyaasadeed. Xisbi ayayna samaysteenba. Baarlamaanka Yurubna laba xubnood ayayba ku yeesheen qoladaasi. 40 dowladood oo adduunkaana fikraddiisaas way ku baahday. Xataa Jabaan iyo Maraykanka ayay faracyo ka furteen qolada diintan yare qosolkala haysataa. Haddaba faallada aynu ka dhiibanaynaa maxay tahay? Labadan diimood ee dambe sida ka muuqata waa qosol iyo maadaysi. Haddaba maxay tahay sababta diimo noocana loo samaynayo iyo sababta markiiba ay dowladuhu aqoonsiga ugula degdegayaan, iyaga oo sheeganaya calmaaniyiin aan diinba aaminsanayn inay yihiin, diimahana ay diidan yihiin, islaamkana ilaa gurigiisa loogu yimi oo lagula dagaalamayo? Jawaabtu waa basiid: waa si diimaha oo dhammiba ay ugu muuqdaan wax ka maadaysi iyo xaraabo ah, ayna ugu muuqdaan wax ciddii doontaa xilliga ay doonto ay samaysanayso, ayna ugu muuqdaan kuwan hore u jiray ee waaweyne inay yihiin shakhsiyaad xilligaas ay samaysmayeen noolaa oo fekeray waxay sameeyeen, sidaasna ay diintu dadka agtooda dhayal uga noqoto, macno badan oo sidaasna ay u samayn weydo. Taasaa sababtay in diimahan la sameeyo lagana dhigo kuwo hirgala oo markaaba la aqoonsado, baahintoodana qayb laga qaato. Haddaba muuqaalka inoo xiga insha Allah waxaynu ku eegaynaa maxaynu islaamka u nahay iyo muxuu islaamku kaga duwan yahay diimaha jaadkan ah. Waxaanaynu soo ururinaynaa fikrad qurux badan oo ah ta uuba ku salaysan yahay buugga Alislaam Bayna Asharqi Waalqarb ee Cali Cizad Begovic, oo kala barh tarjamaadiisa ay inoo dhammaatay iminka. Wasalaamu calaykum